Maantana waan ka dagaalamanaa, ama soo hiili ama ha soo hiilin. Waxaan doonayaa hadal labaad inaan ku daro hadalka odhanaya beel Garxajis la dhaho ayaa dagaalka hadda soo gashay, oo walaalkay Garxajis aan shalay ku jirin waayo, oo Garxajiska aan ciidankiisu xidhnayn waayo, oo Garxajiska aan saraakiishiisa la layn waayo, oo Garxajiska aan 300 askari oo xidhan 80 ka mid iyaga ahayn waayo. Anu ma garanaya Garxajiska cusub ee hadda dagaalami doono. Haa, mid waan qiraya, ilaa raggiisa waa loo qiraya. Way jiraan dad Garxajisa oo waxa weeye af ka social mediaha ku hadla ama ka isimada ku hadla oo akhlaaqi dhaqma oo aad mawlida adigu ka mid tahay oo lahaa war waxaas waa dulmiya dadka kala taga. Laakiin ciidamada Garxajisa walaalow shalay baan joogeen, shalay baan qabanayna, shalay baan dilaynay. Waxa weeye hadalka isku soo xoori walaalow, waxaad doontaan sameeya, annagu tartaraq uma baahnin, dhulkan annagaa leh, dulmi kuma soconno. Haddii aad yoocada u socoteenna aada ama magacyo la soo kala baxa ama wax kale la soo kala baxa. Haddii dhulkiinu idin deeqana ha idin deeqo. Erey baan dhowr jeer maqlay, waana ereygaan kaga bixi doono. Waanu soo waa la soo hiiliyada, waa kanoo maxaan kuu sheegay halkaa laga iman doonaayo, reer hebel dagaalka waa soo gelayaayo. Maxaan kuu sheega, dee reer SSC talow yaa u hiilin doona? Oo talow reer SSC ma reer SSC kuwii shalay ka duwanaaba, kuwii guurmadadoodu ay bisha socon jireen maaha, kuwa hiilkoodu bisha socon jiray maaha, kuwa taangiyada iyo dabaabaadka loo soo rari jiray maaha. Yaa loogu faanayaa hiil? Waayo ninka bilaa hiilka ah yaad moode? Annaga ma tuulooyinka yaryar idinku xeeranoo loo hanjabi karaadna moode? Waayo ninka aan hiilkiisu 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood socon karin? Waayo ninkan 90% hadduu doono dadkiisa dagaal gelin karin? War adeer, haddaad faan rabtaanna iyo isbahalkiyayna, adeera waxa weeye cid naga hiil badina ma jirto. Haddaad waxa weeye edaab la yeelanayana dhulka in idinku filan mara yoocada intay kelmadaasu taagan tahayna walaal dagaal sikin sikin u fisha. Annagaa hadalka runtiisa idiin sheegana. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Way inta waxaan bal Cabdilaahi baan ku celin doonaa. Cabdilaahi, waad maqlaysaa, ninkaas wuxuu yidhi maadaama mar walba yoocada lagu soo celcelinayo ama
Waa Mawlidow, bal igu xeji.
Aniga igu xiji.
Way bal mee keysaan siinay.
Mawlidow.
Way.
Mawlidow, aan israaciyo.
Mee dhinaca kalaan siinaya. Way sida MKC sida MKC bal sida khasaari maanta iyo dhinaciina dhaawaca iyo dhimashadaba sida.
Haye.
Warni horta dagaal waa iska dhib badan yahay. Ninka Dalmar la leeyahay horta wuxuu yidhi ilaa yoocada inta lagu soconayo dagaal ma istaagayo. Horta magacaad la baxday SSC inta uu taagan yahay anigu laftigaygu malayn maayo inuu dagaal istaagayo labada dhinacba. Intaana waanu daawanaynay marka maamulka isdagaalaysan iyo Muuse Bixiis haysateen ee bisha dhanaad sheegaysa gurmadka uu socday. Waxaanan ugu daawanaynay dagaalku dagaal qabiil ma ahayne, dagaal xukuumad iyo ka dhexeeya bay ahayd, dadkii deegaanka oo ku kacay oo xukuumadda diiday. Marka maanta wuxuu taagan yahay dagaal qabiil buu maanta tegey. Habar Jeclana waa Isaaq weeye. Markaad isku soo urursanaysay Daarooda ka Mareexaan iyo ka Ogaadeenba dagaalka soo gelayay, Garxajis way ku daawanayeen oo maamulkaasi kugu daawanayeen oo mix ahay, Dhulbahaanta ku jiro, Garxajis ku jiro, oo SSB ku jirtay. Magaca SSC dhulka aad ku qoratay malihid, nabadna waad rabtaa. Marka xaggee nabaddu ka imanaysaa? Buuhoodle waa laga degan yahay, Sanaag ma deganid, laba degmaa degan tahay oo Laascaanood iyo laba tuulo oo kalaa. SSC markaad ku qoranayso adigu ma nabad baad usoo diyaar garowday? Nabadna horta ma kaa imanayso ilaa iyo magacaas intuu meesha kugu qoran yahay. Yoocadana waa la tegayaa intaad magacaa wadatid. Dalmar intaasaan kaga baxay. Horta dagaal dee horta
Horta bal magaca SSC deegaanka iyagu ma laha miya? Markaad leedahay magacaas uu taagan yahay dagaal baan anigu dagaal baan ku xignaa. Deegaanka iyagu ma degaan miya SSC ay ku qorteen?
Dee Sool lama degaano, waa la wada degaa. Sanaagna horta maba soo galaanba, waa nimanka nala degaa, waa niman Warsangeliya.
Haddii la wada dego macnaha ma sheegan kara qofku ilan intiisa hadduu sheegto taas ma qalad ba? Hadduu intiisa sheegtaan ku leeyahay haddii la wada dego
Hadduu gooni u sheegto waa dagaal.
Ya.
Soo gooni buu u qortay, gooni buu ugu qortay SSC, waana dagaal.
Waay SSB maxay tahay marka? SSB marka maxay tahay? Soo Buuhoodle kuma jiro?
Buuhoodle wuu ku jiraa, waa degan yihin.
Dee iyaguba soo SSB kuma qoran Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle soo maha? Buuhoodle magaalo ahaan dee iyagu ma laha way, laakiin way hoos tagaan oo Qorlugad baa deegaan ahaan hoos taga soo maha?
Warka afhayeenkii weeye.
Way dacwo Oo ku dacwo oo ku dhibi doona.
Waa ku salaamaya Mawlid.
Dhamay doodaada dhamayso, soo dhig markaa sida Waa MKS sida.
Mawlidoo baasha 4.5 ka dhig.
Waa ka dhigaya waay. MKS hadalkaagii dhamayso.
Kool baa soo galay ku socda anu weliba.
May u kaadi horta, may ninkaasaa dhamaysanaya, kadibna Cumar baan siin doonaa, kadibna Farxiyaan siin doonaa. Waay kaysow baa
Marka haddii
Anaa ka horreey kulligoode.
Cumar, anaaba ka soo
Mawlid awow, anaa ka horreey kulligoode.
Haya, waxbaan isku yaro wadaa, kaadi, waa laba dhinac baan eegaynaa, dood saas u socda mid siinaya. Waay mud yarka waay, bal kaysow dhamayso iyo doodaad qabto sida.
Marka Dhulbahanteenu ku koobnaabay ahayd maamulku la dagaalayay, qabiil buu ku soo dagaalamay, dadkii reer baadiyaha baa laga kari waayey. 3 cisho ka hor Ceergaabuu dul taagnaa. Markuu uu dusheeda yimi, uu doonayaa inuu dagaalka la kiciyo, doorasho ma ogolo, isagaa fidna wada. Garxajisna intaaba nabad buu raadinayay. Maanta haddii uu Garxajis walaalkii soo raacay Habar Jeclo, dee iyagoo bil dhan baanu daawanaynay oo gurmad soo wadeen. Haddaanu maanta annagu nimi, waanu dagaalamaynaa. Haddaanu Garxajisnahay, furanta horaanu imanaynaa. Ilaa iyo inta magaca SCC taagan yahayna dagaalkaasi ma istaagayo. Waa ka baxay.
Waay.
Inadan waa laba dhinac soo maaha?
Cumar uu sii daa laba midho, Cumar baa siinaya dhinaca kale.
Maya, baasha waa inaad ka dhigtaa laba dhinac, waa inaad ka dhigtaa, waa qodobaynaya. Ni horta waxa fiican sheekadu in realityga laga hadlo. Hadda walaalkay wuxuu yidhi waanu soo raacaynaa. Walaala, maada soo raacayne. Caaro taliyahaaga iyo wuxuu nagu yidhi 94na waa naga dhimatay, 48na waa nala ka hayaa buu yidhi. YouTube ku jirtaa. Marka inaad 49 Garxajisa baa waxay ku dhimatay Gooja Cadde, 48 maxaabiisana waa inta Caara afka uu ka sheegtay. Horta dagaalaad maanta soo raacaysay ma jiro. Horta dagaalka walaal, horta hore baad ugu jirtay, waana dhimanaysay, waana dhaawacmaysay, maxaabiistaadina waxay ka buuxaan Laascaanood. Realitiga iyo horta runtu taa weeye. Marka maanta waxa aad soo siyaadinaysid oo aada shalay soo siyaad, horta annagu ma garanayno ninka hadlayo. Taa waxaan ka leeyahay qodob. Waxaa soo haray dagaalka, walaala, Somaliland oo Dir waqooyi ah oo xataa Jabuuti taageerayso baa Dhulbahanta iska difaacay, bannaanna iska mariyey, oo waxay ku sameeyeen hubka dhigis, qalabkii wax haysteenna ay ka furteen. Marka maanta adoo qabiilah oo aa ka loo ordeya, culays badan Dhulbahante taa kuma hayso. Taas waa qodob. Dagaalna sida ahaan anigu dad dhiiggii nin ku farxaya ama soo dhoween laba dhinac midna anigu maaha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, saaka ciidamada waxaa la oran jiray Khaatumo oo halkaas bariisanaya oo nabad ku jooga oo qur-aankooda akhrisanaya oo aan dhiig muslim rabin ayaa la soo weeraray. Yaa soo weeraray? Waxaa soo weeraray ciidamada Somaliland oo jifi walba iyo qabiil walba leh.
Ma SSB baa, Cumar oo halkaa bal ma SSB baa soo weerartay mise ciidamada Somaliland?
Marakana Walaale, waxaa soo weeraray ciidamada Somaliland. Haddana haddaad u baahan tahay, Harwanaag bay ka hadlayaan talayaashoodii, ayagoo qabiila iyo ayagoo qarana, wixii o dhan ayagoo iswata. SSB waxa la subaxii hore iska soo hormariyey ama marya calastii way jabeen. Goortii la jebiyey, la isla jiiray meeshii la oran jiray Qoore Lugad, ayaa waxaa soo galay calal castii Muuse oo dhan, ma fahant, iyo wuxuu Etoobiya ka keenay, xataa Oromaa la socotay, ma garad?
Ma waraysiga waan sii dayn doonaa markaad hadalka dhamayso
Halkaas marka waxaa isku haray Dhulbahante, weliba nimanka reer Hawdka la yidhaahdo iyo Isaaq iyo weliba Oramada uu ka keenay Muuse meesha la yidhaahdo ee Etoobiya kusoo tababaray ee abugadhaha ahaa. Haddana maxaabiista lahaa iyo abugadha ku jira, saddex xabo oo abugadha iyo laba meyda oo abugadha baan hayna oo saakay taa, ma garad?
Oromo miya? Oromo miya?
Oo Oromaa wey, waa Oromo, maaha Soomaali.
Waa gartay.
Laba meyda iyo saddex maxaabiisa oo Oromaa baanu hadda haynaa. Marka inaad waxa weeye cid marka waxa weeye meeshaas ka maqnayd ma jirin. Haddana haddaad soo dhegaysatid online Burco, waxaa hadda ku jira oo hadlaya oo calaacalayay nimankii la oran jiray waxgaradkii Subeer Awal, oo say isugu hadday caaqil lahaayeen, hadday nabadoon lahaayeen, hadday ugaas lahaayeen, hadday dumar waxgarada lahaayeen, waxaad ka helaysaa ama aad ka dhegaysanaysaan Burco online. Hadda kasoo dhegaysta ayagoo ku haya raashinka ha la qaado, xasiigta ha la qaado, ciiddu ha dhaqaaqdo, tollaayay. Marka inadeer Habar Awal oo meeshii ugu dambaysay ah baa hadda marada tuuraysa Hargeysa dhexdeed. Marka Garxaajis xaggee jooga walaal? Oo aan xad la leenahay ee xuduud la leeyihiin, maadaama ay Habar Awal socoto, nimankii mataqaana looda afuufi jiraa soconaya. Marka waxa weeye ii sheeg, dagaalkan annagu danteeda ku jirta, annaga ayaa dagaalka dani noogu jirta, annaga ayaa ku faraxsan. Dhiig islaam wax lagu farxa maaha. Sababtaan ugu faraxsannahayna waa laba qodob inaan qodobeeyaan doon. Horta qodobka koowaad waxa weeye, Wixii la oran jiray Somalilander horta meesha way ka baxayaan. Waa qodobka kowaad ee annaga faa'iidada nooca waxa weeye, wixii la oran jiray Somaliland baanahay ee caalamka loogu sheekayn jiray ee Soomaali loogu sheekayn jiray horta meesha way ka baxaysaa. Qabiil Soomaali xanuun ka qaba, cuqdadii googoysay, xanuunsan, aan kala harin, marya calastooda, qarankooda, cuqaashooda, odawayaashooda kulle ay wada yaca. Hortaas waa midda aan annaga dalka faa'iida noogu jirto. Mid kale faa'iida noogu jirto, waxa adduun weynaha iyo beesha caalamka iyo Soomaaliba arkaysaa waxa meeshaan isku haysta inay yihiin maamulka Khaatumo State ee curdanka iyo maamulkii 32da sano jiray waqooyi galbeedna laysku oran jiray. Waxaa la oran jiray goonigoosad meeshuu ka baxayaa, waxaa la oran jiray qabiil bayna bahaashu isku bedelaysaa. Dagaalka qabiilkaana waanu soo dhaweynaynaa. Waxa meesha ka baxaya kuna burburaya aakhirna aadayana waa maamulka Isaaqlaan, haddana ku soo oomay Burciyo Hargeyso. Marka Samaroonna way ka baxaysaa, Ciisena way ka baxaysaa, waana soo dhawaan. Annagu dagaalka aad baan usoo dhawey, faa'iida annaga inoogu jirtaa. Waana soo dhaweyn. Anagu dhiig islaamka waa farxayna, mana soo dhaweynayno, laakiin ninkii dhuug ku hamuumayo, ninkii qof geeridii doonayo, adeer waxa un kaa soo horeeya ifkana waa kuu dil, aakhirana waa kuu cadaab. Annagu dadka guryihiisa ma weerno, dadka dhiigiisu waa naga xaaraan, geeri kuma farxno, kama sheekayno, wiil Soomaali dhiiggiisa ma doonayno, laakiin dadka dhiigga hamuunka u qaba, dadka geerida jecel, kuwaa weeye kuwa hadday dhintaana aakhire cadaab aadaya, ifkana foolxumo iyo ceeb uga tegaya, maamulkii lagu doodayna meesha ka baxaya. Marka walaal macaan, haddaad i weydiisid xaaladdu sidaa weeye. Haddaad u baahan tahay warbiximahana waxaad ka soo dhegaysanaysaa Harwanaag, iyagaa iska leh, wuxuu ku jiraa Burco Online. Hadda waa wada shiri kadha ciidamada qaranka Soomaaliya.
Waayo muu yara gala, muu yara gala.
Mawlida ugu xijidee.
May horta inkaada waraysigii uu Cabdidheere bixiyaan sii dayna.
Sii daacooda kor u qaad ha.
Haye.
Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca madaniga ah ee SSB ay iska kaashanayaan difaaca qaranka Somaliland, isagoo uga mahad celiyey
Ma maqlaysaan? Waa ka hadlaya, waa ka hadlaya. Hortaan ku socdayso. Way ka qayb qaateen buuri ciidanka qaranka iyo ikadi. Way ka qayb qaateen in
Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan.
Cabdidheere waa ka hadlaya.
Taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay dagaal kooxaha huwanta ee Laascaanood ay ku soo qaadeen fariisimada ciidamada madaniga ah ee SSB ee degmada Qorlugud. Hogaanka howlgelinta ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere oo maanta saxaafadda kula hadlay xarunta taliska saraakiisha ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ciidamada SSB ay cashar u dhigeen kooxii huwantaha ee soo weeraray.
Waa kaas.
Waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa difaaca madaniga ah ee SSB ay iska kaashanayaan difaaca qaranka Somaliland, isagoo uga mahad celiyey islamarkaana ku hambaliyeeyey dhirbaaxadii cusleyd ee ay maanta ku dhufteen kooxii wantaha ee weerarka ku soo qaaday.
Maanta oo ay taariikhdu tahay
Waan ka qayb qaadanay buu odhanaya, dhegeyso.
10-aad 2000.